Qabiilada Normans oo loo yaqaano Viking ayaa weerar ba'an ku soo qaaday dowladdii Andalus Spain. Ciidamadii muslimiinta ah ee Andalus ku sugnaa ayaa iska caabiyey weerarkii Normaniska, waxayna u geysteen jab aan laga soo waaqsan. Boqorkii Normaniska wuxuu ogaaday inay muslimiintu weli xoog leeyihiin, dabadeed ergo ayuu u diray muslimiinta si ay uga wada xaajoodaan oo ay dagaalka u joojiyaan. Amiirkii muslimiinta oo ahaa Cabdiraxmaan Althaani ayaa xabad joojinta aqbalay, wuxuuna damcay inuu jawaab u diro. Yaxya binu Xakam oo ahaa nin aqoon iyo garaad sare lagu yaqaanay ayuu u doortay inuu jawaabta u geeyo boqorka Normaniska. Markii uu Yaxya gaaray caasimaddii boqortooyada ee Normaniska ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey qasriga boqorka. Intaa dabadeedna waxaa loo diyaariyey inuu la kulmo boqorka, balse Yaxya binu Xakam wuxuu shardi ka dhigay in uusan boqorka u sujuudi doonin maadaama uu yahay qof muslim ah. Normanisku waxay dhaqan u lahaayeen qof walba oo la kulmaayo boqorka inuu marka hore boqorka u sujuudo. Boqorka markii loo sheegay shardiga uu Yaxya binu Xakam la yimi ayuu isaguna xeelad kale adeegsaday, wuxuuna yidhi hala sameeyo albaab aad u gaaban si uu Yaxya binu Xakam ugu qasbanaado inuu ii sujuudo marka uu soo gelayo albaabka. Albaabkii gaabnaa ee boqorka ku aadanaa ayaa la damcay in laga soo geliyo Yaxya binu Xakam, balse markuu arkay albaabka gaaban ayuu fahmay ujeeddada ay gaaladu ka damacsan yihiin. Wuxuuna sameeyey intuu fadhiistay ayuu marka hore lugihiis u jeediyey dhanka boqorka. Sidaas ayuuna isagoo salaf ku siqaya albaabkii ka soo galay. Boqorka aad ayuu ula yaabay caqliga safiirkan, wuxuuna yidhi waxaan damacsanayn inaan dullayno oo uu noo sujuudo, laakiin isaga ayaa na dullaystay oo lugaha nagu salaamay. Alfonso oo ahaa boqorkii Castile ee Spain ayaa dhex istaagay ciidankiisii oo 80,000 oo askari kor u dhaafayey. Kibir iyo isla weyni darteed ayuu u yidhi haddaan doomo igu filan heli lahaa badda intaan ka tallaabo ayaan muslimiinta dhulkooda ku weerari lahaa. Waxaan haystaa ciidan jinni iyo malaa'igba ka xoog badan. Warkii wuxuu gaaray hogaamiyihii muslimka ahaa ee Yuusuf binu Tashfiin oo markaa joogay dalka Morocco. Wuxuu aad ugu xumaaday hadalka ka soo yeeray ninkaas gaalka ah, wuxuuna ugu jawaabay fariintan. Warqadani waxay ka socotaa amiirka mu'miniinta Yuusuf binu Tashfiin, waxayna ku socotaa Alfonso. Waxaana soo gaartay inaad dhulkeena ku soo duuli lahayd haddaad doomo kugu filan heli lahayd. Ha isdhimin, annaga ayaa kuu soo soconna. Waxaan kuu soo bandhigaynaa inaad islaamto ama aad jisyo bixiso. Intaa haddii lagaa waayo, seefteenna ayaa dhedhamin doontaa. 3 beri ayaan fursad ku siinayaa, doorashadana adigaa leh. 3 beri kadib Yuusuf binu Tashfiin ayaa ka soo tallaabay badda u dhexaysa Morocco iyo Spain, isagoo wata ciidan gaaraya 20,000 oo askari. Waxaana meeshii ka dhacay dagaalkii caanka ahaa ee Zulaaqa. Muslimiinta iyo hogaamiyahoodii Yuusuf binu Tashfiin ayuu guushu raacday. Ciidankii gaalada ee 80,000 ee askari ahaana meesha ayaa lagu laayay, waxaana ka baxsaday oo keliya 500 oo askari.